Safarkan madaxweynaha ee Kenyana runtii midmadow badan baa ku jira. Waxaanaynu sugaynaa markuu madaxweynuhu soo noqdo bal waxa uu ka soo celiyey madaxweynaheenna iyo gudaheenna. Waxaan isku hayno markuu soo noqdo ayaa wixii su'aale aynu ka weydiinayno iyo wixii ay inoola yimaadaan eegna. Laakiin runtii qarannimada Somaliland cid kastoo lid ku ah waa meel baan uga soo wada jeesan. Shirguddoonku wuxuu tahriibinayey in xeerkan aanu goluhu ka doodin. Shirguddoonkaygu isagoo xeer hoosaadkayaga iyo xeerar kale dalkaba ku gafaya wuxuu doonay inuu iyadoon koramkii looga baahnaa inay ama ku diidaan ama ku aqbalaan xeerka aanay fadhiyin inuu golaha mariyo. Saalaajigada isagana waanu ka hornimi.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta waxaa la hor keenay oo lagu soo celiyey xeerka kala xageynta xukuumadda Somaliland, kaasoo ay xildhibaanadu dood adag ka yeeshaan. Xildhibaan Cali Qaran oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iminka barbarkayga ku sugan. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow Horn Cable TV. Bal maanta xeerkan laydin hor keenay oo aada ugu kala aragti duwanadeen, inkastoo aragtidii aad adigu waday markaa dabada ka riixasay laydiin fuliyey oo aad kaga cod badateen aragtidii kasoo horjeeday, bal xeerkan ka waran, xildhibaan.
Xeerkan kala xadeynta xukuumaddu waa xeer runtii ay xukuumaddu soo gudbisay bishii koowaad. Xeerkan runtii waxaa dastuuriyan qodobka 111aad ku qoran kala xadeynta ama shaqada wasaaradda arrimaha gudaha. Qayb ka mida ay qodobka lixaad iyo qodobka 10aad labaduba way ku qoran yihiin. Dastuurkana sidiisaba wax kastoo dastuurka ka hor xeer kastoo dastuurka ka hor imanaya oo wax kama jiraan, waxba kama jiraan. Sidaa laajigeed xukuumaddu waxay soo kala qaybisay wasaaraddii arrimaha gudaha oo ay u soo kala qaybisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasaaradda dowladaha hoose. Sidaa laajigeed waxaa role confusion uu ka yimi shaqadii wasaaraddan arrimaha gudaha. Marka maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha shaqadeedii meel kale la geeyey, dastuurkuna wasaaradaha sida gaarkaa u xusaya ee wasaaradda arrimaha guduhu ka mid tahay, waxaanu lahayn shaqadii wasaaraddaha loo daayo. Sidoo kale shirguddoonku wuxuu tahriibinayey in xeerkan aanu goluhu ka doodin. Marka waxaan lahayn xeerkan ha laga doodo, wixii wasaaradu xaq u leeyihiinna ha loo kala qaybiyo. Sidaa laajigeed wasaaradda arrimaha gudaha oo ay tahay wasaarad ku xusan dastuurka ayaan halkan shaqooyinkoodii, shaqadii ay lahayd wax badan looga leexiyey wasaaradda dowladaha hoose. Sidaa laajigeed waa in maxaan ku dhahday xeerka iyo xeerarka dalka u yaalla aan runtii maadaama aan golihii wakiilada nahay aan iswaafajina.
Xeerkan waxa ugu weyn aad ka duwayseen waxa weeyaan wasaaradda la kala qaybiyey, shaqooyinka iska soo gelayaan ee aad sidaa waa loo kala qaaday waa
Shaqooyinka masalan iminka xeerkan waxaa ku qoran wasaaradda arrimaha guduhu markii hore waxay roolkeedu ahaa inay ka warhayso maxaan ku dhahday shaqadeedii qayb muhiima, barsaabadii, degmooyinkii, maxaan ku dhahday dowladihii hoose, waxaaba marka hore ayaday gacanta ugu jireen. Laakiin markii la kala qaybiyey wasaaraddii arrimaha, wasaaraddii madaxweynuhu soo qoray ee wasaaradda dowladaha hoose, oo runtii wax badan oo aan dastuurka ka hor imanaya ay waxyaa shaqooyinka la siiyey ay ka mid tahay, ayaanu ku lahayn ka soo jar oo keena wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama ay dastuurka uu siiyey xaqna ay u leeyihiin inay shaqadaa qabtaan. Qodobka 111aad farqadiisa lixaad iyo farqadiisa 10aadba ay si cad u sheegayaan. Sidoo kale waxaa saaka golaha hor yimi xeerka dakhliga guud ee cashuuraha oo runtii ay ahayd madaxweynaha ka soo noqday oo annagu aanu labada goloba ay baasgareeyeen oo madaxweynaha nagaga soo noqday. Madaxweynuhu markaa diidistiisa iyo aqbalaadiisa golaha waxaa laga rabaa inay 55 mudane ay fadhiyaan. Saa laajigeed shirguddoonkaygu isagoo xeer hoosaadkayaga iyo xeerar kale dalkaba ku gafaya wuxuu doonay inuu iyadoon koramkii looga baahnaa inay ama ku diidaan ama ku aqbalaan xeerka aanay fadhiyin inuu golaha mariyo. Saa laajigeeda isagana waanu ka hornimi. Waxaananu isla qaadanay in marka korum loo helo 55na un xeerkaa la keeno, ama sabtida ha noqoto ama maalmaha dambe ha noqoto.
Xildhibaan, maalmihii ugu dambeysay madaxweynihii Somaliland waxa uu safar ku joogaa dalka Kenya, safarkaasi oo aan xog badan laga hayn. Bal safarkaas uu madaxweynuhu Kenya ku tegey seed u aragtay?
Runtii madaxweynuhu safarkan uu tegin, safarkii ka horreeyey ee uu Jabuuti ku tegeyba runtii xog lagama hayn. Ilaa haddana bulshada looma soo bandhigin wuxuu madaxweynuhu kala soo kulmay maxaan ku dhahay Jabuuti. Runtii Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waa dalal runtii siyaasadeennu ay isgaadho.
Waa dalal geeska aan ku wada naalno, waa dalal wax badan ay naga dhexeeyaan, laakiin marka ay noqoto saaxiibtinimada Somaliland waxaa number one u ah Etoobiya, number one ah Etoobiya. Waxaan wadaagnaa xad 700 iyo dhowr iyo 30 kilomitir baan wadaagnaa, halkan Jabuuti ka wadaagno 60 kilomitir. Marka waxay ahayd madaxweynuhu halkuu Kenya ka tegayo inuu ku horeeyo Jabuuti, inuu ka horeeyo Etoobiya ku horeeyo. Safarkan madaxweynaha ee Kenyana runtii midmadow badan baa ku jira. Waxaanaynu sugaynaa markuu madaxweynuhu soo noqdo bal waxa uu ka soo celiyo.
Wararkii ay soo saartay, laba waraaqadood kala duwan bay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo ku saabsan safarka iyo xafiiska Somaliland ka furanaysay magaalada Nairobi dalka Kenya. Bal waraaqahaas aad u arkaysa?
Runtii dee qaranka marka ay Somaliland tahay dhammaanteen inaan difaacno oo cid kastoo, maxaan ku dhahdaa, qarannimadeena ka xun inay dhan uga soo wada jeesanaa waa waxa weeyaan waa afdal, waana number one. Madaxweyneheenna iyo gudaheenna waxaan isku hayno markuu soo noqdo ayaa wixii su'aala aynu ka weydiinayno iyo wixii ay inoola yimaadaan eegna. Laakiin runtii qarannimada Somaliland cid kastoo lid ku ah waa meel baan uga soo wada jeesanaa. Wax dhabarjab ku ahna waa ahayd runtii Somaliland oo 34 sano maanta jirsatay in wixii aan soo wadnay muddada in runtii waraaqaha noocaas oo kale ah, maxaan ku dhahday, ay ka soo baxaan waddamo in badan saaxiibtinimo naga dhexaysay waa wax laga xumaado.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, xildhibaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.